Guud ahaan hay-adda Turkish Macaarif waxay xiriir toos ah ay la leedahay ilaa iyo haddeertan taariikhda hadda aan hadlayna la joogo ilaa iyo 108 dal ay xiriir toos la leedahay. 66 ka mid ah dalalkan iskuulaad oo toos ah, waxbarasho toos ah ka furan ay ka bixiyaan. Waxaa intaas usii dheer adduunka dhammaan haddeertan Soomaaliya ay ku jirto in ka badan 75,000 oo arday ay maamushaa oo wax ka barta hay'adda Turkish Macaarif. Soomaaliya waxay kusoo kordhisay waxbarashada ahaan markii la fiiriyo, horta tayada waxbarashada wax kusoo kordhisay, waxayna tusisay in dugsi ama iskuulaad ku yaala Soomaaliya la gaarsiin karo heer caalami la gaarsiin karo. Hadafkii Macaarif dhaqankeeda waxaa waayeba dalka ay joogto qiyamkiisa iyo dhaqankiisana iyadoo ixtiraamayso in waxbarasho caalami ardayga la siiyo. Marka arday labada dhinac ka dhisan ay Macaarif ay soo saartaa, asagoo dhaqankiisa ilaalinayo, dhankii caalamigahna la falgali kara. Ardayda yani Soomaaliyeed ee iskuulaadka Turkish Macaarif ee fursad u hela waxbarashada ka hela, markay iskuulaadkan ka qalin jibiyaan, waxay fursad u helaan inay helaan deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Jaamacadaha dowladeedna arday kasta oo Macaarif ka baxa jaamacadda dowladda Turkiga si free ku dhigana oo wax qarash ah lagama qaado. Ardaydii imtixaankaas oo IGCSE ga gashay maadooyinka biologyga, physicska, Englishka, dhammaan xarumaha caalamka oo imtixaankaas lagu qaaday, ardaydan aa ugu sarreysay oo kaalinta koowaad ay ka galeen. Waxaan dhahaa qof walba oo Turkiga aaday, haddii uusan aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba uusan wax soo faa'iidin, wax ugu yar oo soo faa'iidayo waxaa waaye wadanka, jaceylka wadanka muxuu yahay oo soo faa'iida. Marka Soomaaliya iyadoo leh maanta dhaqaale ay ku faanto oo kheyraad ay ku faanto, hadday tahay dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisaba kheyraadka ku jira iyadoo haysata, haddii maanta ay ku darsato waxbarasho tayo leh, waxay awoodi kartaa ama heli kartaa yacni horumar oo aad u weyn.
Waan idin salaamay, kusoo dhawaada Somtr Podcast. Waa anigoo ah Zaynab Cabdi Jimcaale. Maantana waxaa marti inoo ah Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Soo dhawaa, Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Zaynab, waan dhowahay.
Ugu horeyn, saad mar walba nooga barateenba, waxaan jecelnahay inaan ku bilaawno qofka markaas aan wada hadlayno waa kuma. Soo noo sheegi kartaa Maxamuud yaa waaye?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, ku dhashay magaalada Muqdisho 93-dii. Waxaan ku bartay dugsigii heer waxbarashada koowaad ilaa iyo dugsiga sare. Kadibna u helay fursad waxbarasho dibadda ah, gaar ahaan dalka Turkiga, jaamacadda heerka koowaad, iyo kadibna dalkii aan kusoo laabtay 19-kii, haddana ka shaqeeya goobaha waxbarashada, mid kamid ah goobaha waxbarashada oo lagu magacaabo dugsiyada caalamiga ee Turkish Macaarif ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Sidaa noo sheegtaba, in muddo ah waxaad ku guda jirtaa ama ka shaqaynaysaa dhankaasi waxbarashada, heer macalinimo ilaa iyo maamul aad ku gaartay. Haddaba waxaa rabnaa inaad noo sheegtid waxbarashada guud ahaan Soomaaliya, wax nooga sheegtid yani waxbarashada.
Saan hore u sheegay, waxaan ka shaqeeya majaalka waxbarashada. Anagoo waxbarasho ku jirna wadan ka tagnay, waxbarasho wadan kale u aadnay. Haddana wadan markaan kusoo laabanayna waxbarasho aan hore ugu sii shaqeeyay aan bilaabay inaan kasii shaqeeyo. Guud ahaan waxbarashada Soomaaliya markii dib loo fiiriyo taariikhdii hore, xitaa markii dib loo fiiriyo, aasaaska waxbarashada waxay ahaan jirtay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta Islaamka, iyadoo oo bulshada ay meeshaas ay gobolka ama meesha iyo deegaanka ay joogaan waxbarashada si fudud ay ku heli jireen, gaar ahaan Qur'aanka iyo culumta diiniga. Marka bulshada waxbarashada Qur'aanka gaar ahaan markay baranayeen, waxay ku baranayeen Goob walba oo u suuragelaysay markaas, meel xiran ama dhismo weyn looma baahnayn oo geed hoostiis ay dadka wax ku baran jireen. Habeen markii la gaarin wax la baranayn, in dab iyo la shito dadkii wax lagu sii bari jiray, iyadoo ay yihiin dadkii xoolo dhaqataa ama beeraley ay yihiinna, mararka qaarkoodna ay saas ugu mashquulsan yihiin. Kadibna waxbarashada dugsiga Qur-aanka kadibna dadka waxay u gudbi jireen heer kale oo waxbarashadii masaajidada ay u gudbi jireen, oo masaajidada marka tacliintii, axaadiistii iyo fiqigii iyo culumtii kale ay ku qaadan jireen. Waagaasna waxa lagu baran jirayna waxyaabo oo bulshada ay gacanta ku hayso, sida geedihii oo looxda qur-aanka oo geedihii laga soo qoray, bulshadana ay isticmaali karto. Waxay waxa ku baran jiray qadii oo u dhoweed oo dhuxushii iyo caanihii iyo wixii oo xabagtii laysku riiqay ama laysku qasi jiray ay wax ku qoran jireen bulshada. Kadibna waxaa yimid gumaysigii ayaa yimid. Gumaysigii markuu yimid, dadkii aad ula dagaalamay in waxbarashada midda diiniga iyo midda maadigaba inay bartaan, aad ugula dagaalamay. Ilaa iyo heer waxay soo gaareen gumaystaha inuu baro ama bulshada uu baro markaas uu gumaysanayay waxbarasho ay iyaga ka faanaan, inay baraan keliya howlaha iyaga ka faanaan oo kale, oo iskala weyn ama kibir ahaan aaweeda ay dhahayeen yasataan ay yasayn hawshaas inay qabtaan. Ay marka wadamadii ay gumaysan jireen oo Afrikada ay ahayd ama Soomaaliya ay ka mid ahayd ay bari jireen marka gumaysigii. Gaar ahaan koonfurta markaan si gooni uga hadalno, Talyaani ay gumaysan jiray. Iyagoo howlahaas bari jiray oo farsamooyinkaas oo aad ku liita, waxaa dhacday marka in 1923-kii Talyaaniga maamulkiis isbedelay oo qolo faashiste ay yimaadeen. Qolihii faashiste markay yimaadeen, gebi ahaanba waxbarashadii asaasiga ama ay samayn jireen xitaa gebi ahaanba waa la joojiyey. Marka gobolada waqooyi iyo koonfur markii la isku fiiriyana, Ingiriiska meelaha uu haystay in yar bay dhaantay oo gobolada koonfureed way dhaantay. Kadibna gumaysihii markuu sii dhammaanayay oo 10kii sane ee maxmiyadda ama dowlad baridda maamulka markii la gaarayna, in iskuulaad la bilaabo oo dadkii basicii iyo waxyaabihii in waxbarashada casriga ah in la bilaabo ayaa bilaabatay, ilaa iyo heer ay gaaraan dad Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan oo macalimiin oo bulshada aad ugu naxa oo u tura oo dhanka waxbarashada u dhiirigeliya ay soo baxaan, oo ay ka mid yihiin macalin Jaamaca ay ka mid yihiin raggaas ay soo baxaan. Casrigaas kadibna, gumeysaha kadibna, waxaa dhashay xorriyaddii la qaatay, waxbarashadii waa lasii dhiirigeliyey ilaa iyo dadka qaarkood dibadihii iyo wadamadii wadanka gumaysan jiray qaar loo diray si wax usoo bartaan. Kadibna waxaa dhacday dowladdii waxaa timid Maxamed Siyaad Barre. Waxaana lagu tilmaamaa xilligii waxbarashada dahabiga aheyd ee Soomaaliya ee markaas ay mareysay aa lagu tilmaamaa, oo waayo waxaa la qoray luqadii afka Soomaaliga aa la qoray. Luqadda af Soomaaliga markii la qorayna, barnaamijyo waxaa bilowday oo bar ama baro la yiraahdo, abaabulkaas iyo ololahaasaytii oo ilaa iyo reer miyiga dadka loo diro. Kadibna bulshadii waagii hore oo lagu tilmaami jiray heerkooda akhris qoraalka inuu gaarsan yahay ilaa iyo 15% bes inay wax akhrin kartay waxna qori jirtay. Af Soomaaliga markuu soo baxay oo dadkii ay barteen, wuxuu gaaray in heerka dadka qoraal akhriska ay yaqaanaan ilaa iyo 45% inuu soo gaaro. Isbedel weyn aana meeshaas ka yimid. Kadibna jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed aa la furay, waxbarashadii adaa loo sii dhiirigeliyey ilaa iyo wadamo kala duwan dadka loo diro. Xilligaasaytina waxaa wax lagu baranayay luqado kala duwan oo Talyaaniga, afka Ingiriisiga iyo Carabiga. Hadba wadanka ardaydaas ama dadkaas ay ka yimaadeen ay xukumaysay luqadooda. Kadib dowladdii af Soomaali markii la qorayna, waxaa manhajkii Soomaaliga lagu qoray dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare af Soomaaliya lagu qoray. Bulshadii waxbarashadoodii Aaday u korortay. Marka in manhajka oo af Soomaali lagu qoran dadkii waxay kusoo siyaadisay in caqabadii luqadda markaas jirtay, hadday ahaan lahayd Talyaaniga, hadday ahaan lahayd Englishka ama Carabiga, meeshaas way ka baxday. Waxaa bilaabatay luqadii oo afka hooyo inay wax ku bartaan. Marka dadka ay u keliya marka cilmiga inay xoogga saaraan oo luqad iyo walwal aysan ku helin. Waxbarashada oo bilaashka ahayd oo dadka ay heli jireen oo hoy ay heli jireen oo practice ay heli jireen, dibaddana loo diri jiray. Kadibna dowladdii nasiib daradii dhacday, dowladdii way burburtay. Aniga iyo adigana waxaa kamid dadkii oo nasiib daradaas ku dhacday oo xilligaas kadib dhashay. Waxaa dhacday marka dad Soomaaliyeed oo macalimiin Soomaali ah, qaarkood dibadda jiray oo dalka dib ugu soo laabtay iyo qaar oo gudaha joogay, in waxbarashadii ay u kaceen, ay bilaabeen goobihii waxbarashada dowladda iskuulaadka ay lahaan jirtay iyo goobo gaar ah inay iskuulaad ay ka furaan oo ardaydii Soomaaliyeed in waxbarasho la'aan aysan ku dhicin ay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dadkii markaas fursadaas nasiibku helay. Dadkaasayti oo u kacay ummadda Soomaaliyeedna fursad walba oo ardayga Soomaaliyeed ama jiilka Soomaaliyeed ay wax ku bari kareen ay ku baraayeen. Waxaa jiri jirta barnaamij oo Khamiis Jumca ay dadku wax ku bari jireen oo si free uga bari jireen. Galab iyo subax ayaa loo kala qayb waxbarashada si in badan dadka loo gaaro oo fursad loo siiyo. Maadaama manhajkii iyo qarankii meesha oo ka baxay oo dowladdii burburtay, iskuulaadkan iyo hay'adahan waxbarashada ka shaqeynaya marka waxay ku qasbanaadeen qof walba wadankii uu wax ka heli karo oo muqarar uu ka heli karo inuu wax kasoo minguuriyo. Qaara Suudaan kasoo guuriyeen, qaara Misir kasoo guuriyeen, qaarna wadamada dariska ah sida Kenya oo kale ay manhaj ay ka keeneen. Dadkii sidaas ay wax ku baraayeen. Aad way u dadaaleen oo dadkana maysan ku dhibeynin marxalad adag oo marar qaarkood iyadoo xiisadii socoto dagaal bilaaban jiray oo la kala ordi jiray ay ahaan jirtay. Xaaladaas laga soo gudbay ilaa iyo maanta heer lasoo gaaro in waxbarashadii ay system iyo nidaam ay yeelato. Si kooban markay waxbarashadii hore iyo tan hadda markaan ka hadalnana si guud ahaan intaas aan ka dhihi lahaa.
Aad ayaad u mahadsantahay, Mshuu. Dugsiyada Macaarif waa dugsiyo caalami ah kana furan dalal kala duwan ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka waxaa rabnaa inaan ogaano saameynta dhanka waxbarashada ee dalka Soomaaliya ku leeyihiin dugsiyadaas.
Markii aan ka hadalno hay'adda Turkish Macaarif aniga aan ka shaqeeyo, waxay leedahay dugsiyo caalami ah ay ka furan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan hay'adda Turkish Macaarif waxay xiriir toos ah ee la leedahay ilaa iyo haddeertan taariikhda hadda aan hadlayna la joogo ilaa iyo 108 dal ee xiriir toos la leedahay. 66 ka mid ah dalalkan iskuulaad oo toos ah, waxbarasho toos ah ka furan ay ka bixiyaan. Goobaha waxbarasho ay Turkish hadda Macaarif ay maamusho dunida markii la fiiriyana ilaa iyo 540 goob waxbarasho ay gaarayaan. Sidoo kale waxay maamulaan 55 hooy oo ardayda ee deegaan loogu talagalay. Waxay leeyihiin sidoo kale ilaa iyo 11 xarumood oo daraasaadka Turkiga lagu sameeyo. Waxaa intaas usii dheer adduunka dhammaan hadeertaan Soomaaliya ay ku jirto in ka badan 75,000 oo arday ay maamushaa oo wax ka barta hay'adda Turkish Macaarif. Soomaali markii la joogana saddex xarumood oo laba ay kamid yihiin Muqdisho, hal xarun ay kamid tahay magaalada Hargeysa. Iskuulada aan ku leenahay waxaan bixinaa waxbarasho laga soo bilaabo xanaanada ama KG-ga ilaa iyo dugsiga sare ardayda ay ka dhameeyaan. Waa waxbarashada aan bixinin waa waxbarasho tayo leh oo lala socoto teknolojiyada casriga ah, sidoo kalena practical leh oo ardayda ay waxay bartaan theory keliya maane sidoo kalena ay practicayn karaan.
Okay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano dugsiyada Macaarif sida ka hadalnayba, maadaama ay yihiin dugsiyo caalami ah wadamo kala duwanna ka furan, waxbarashada heerka Soomaaliya ilaa heerkee ayay gaarsiiyeen ama doorkee ka ciyaaraan dhanka waxbarashada, inaad si faahfaahin nooga sheegtid.
Dabcan dugsiyada caalamiga ee Turkish Macaarif oo Soomaaliya saameyn weyn ay ku leeyihiin waxbarashada. Saan sheegnay, xanaanaday ka bilaaban ilaa iyo dugsiga sare ku dhawaad 10 sano ay furan tahay.
Waana by the way sanad guuradii 10aad ay ku beegan tahay oo Turkish Macaarif Hambalina, waa mahadsan tahay.
Hambalyo leenahay markaas.
Soomaaliya waxay kusoo kordhisay waxbarashada ahaan markii la fiiriyo, horta tayada waxbarashada wax kusoo kordhisay, waxayna tusisay in dugsi ama iskuulaad ku yaala Soomaaliya la gaarsiin karo heer caalami la gaarsiin karo. Waana iskuulkii ugu horeeyey wadanka iyo magaalada Muqdisho gaar ahaan keena Oxford AQA accreditation, full accreditation ay ka haysataa. Maanta haddii University Press markii pagekeeda markii la galo laga arki karo, laga daalacan karo dugsiyada caalamiga ee Turkish Macaarif ee Soomaaliya. Waana xarun oo rasmi ah oo imtixaanka caalamiga ah IGCSE-ga iyo A levelka lagu qaadi karo ee Oxford AQA ah. Sidoo kale manhajka waxbarashada ee dowladda ama Soomaaliya, waxa wasaaradda waxbarashadana waan dhignaa oo ardayda keliya ma barno oo manhajka caalamiga keliya ma barno. Hadafka iyo Macaarif dhaqankeeda waxaa waayeba dalka ay joogto qiyamkiisa iyo dhaqankiisana iyadoo ixtiraamayso in waxbarasho caalami ardayga la siiyo. Marka arday labada dhinac ka dhisan ay Macaarif ay soo saartaa, asagoo dhaqankiisa ilaalinayo, dhankii caalamigana la falgali kara. Sidoo kale waxay xooga saartaa barashada luqadaha kala duwan Turkish Macaarif, iyadoo ah luqadda asaasiga ee waxbarashada English ay tahay. Ardayda waxaan barnaa af Carabiga, sidoo kale af Turkiga ardaydan waan barnaa. Waxyaabaha oo saameynta leh ama ka gaaris ka qayb qaadatay Turkish Macaarif oo gudaha Soomaaliya markii la joogo, saan hore u sheegnayba, teknolojiyada casriga ah, class walba inuu leeyahay teknolojiyada loogu talagalay, projectorkii inuu leeyahay, lab ay leeyihiin, chemistry lab gooni uu leeyahay u jira, physics lab. Ardayda dugsiga hoose dhexe waxay leeyihiin science lab ay leeyihiin, computer lab aa jiro ardayda xiisadooda meesha ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa jiro language lab aa jiro. Ardayda waxay ka qayb qaataan social club kala duwan oo sida languageka haday yihiin, haday yihiin communicationkii, qeybo kala duwan ee ardayda ka qayb qaataan, anagoo u diyaarinayno inay ka qayb galaan tartamo caalami ah. Tartamadii caalamiga ay ka qayb galeen waxaa ka mid ah midkii oo Organization of Islamic mid ay sameeyeen oo level waxaa jiro dugsiyada sare loogu talagalay, ururka caalamiga Islaamiga, mid dugsiyada sare loogu talagalay, ardaydan way ka qayb qaataan. Waxaa kaloo tartamada ay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah ardaydeena tartamada sayniska. Kii ugu dambeeyay waxaa ahaa African Science First, kaasay ka qayb galeen, waxayna kaalinta koowaad ay uga qayb ka soo baxeen, gaar ahaan qeybta oo roboticska iyo macmalka la yiraahdo ama roboticska. Intaas markii laga soo tago, ardayda yani Soomaaliyeed ee iskuulaadka Turkish Macaarif ee fursad u hela waxbarashada ka hela, markay iskuulaadkan ka qalanjibiyaan, waxay fursad u helaan inay helaan deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Jaamacadaha dowladeedna arday kasta oo Macaarif ka baxa jaamacadda dowladda Turkiga si free ku dhigana oo wax qarash ah lagama qaado. Waa asiga oo dalka Turkiga oo sida muwaadin Turkiga oo dalkiisa gudihiisa wax ku bartay oo kale ay la mid tahay. Keliya kuma koobno meeshaasayte. Ardaydan saan hore u sheegnay waxay galaan imtixaanaadkan caalamiga ah IGCSE ga. Imtixaankii ugu dambeeyey oo October la qaadayey, yani kii hadda ugu dambeeyey maahan, kii ka horreeyey, October 2025-ta. Ardaydii imtixaankaas oo IGCSE ga gashay, maadooyinka biologyga, physicska, Englishka, dhammaan xarumaha caalamka oo imtixaankaas lagu qaaday, ardaydan aa ugu sareysay oo kaalinta koowaad ay ka galeen. Ardaydaas ayti markay dhameystaan A levelka, markay dhamaystaanna scholarship oo dalka Ingiriiska ama wadamo kala duwan oo jaamacadaha ugu weyn caalamka ay heli karaan oona ka heli doonaan.
Guud ahaan intaas aan dhihi lahaa waxbarashada saameyn ay ku leeyihiin. Manhajka waa saan ku sheegay, manhajka Soomaali maan bixinaa. Ardaydan imtixaanaadka oo shahaadiga ee dowladda Soomaaliya ee qaadana way galaan, kaalmaha horena way kasoo galaanoo imtixaankii hadda ugu dambeeya kii ka horeeyay oo kale, gobol ahaan markii loo fiirina kaalinta labaad, guud ahaan dalka markii loo fiirina kaalinta sideedaad aan ka galnay dalka, oo ardaygaas hadda jaamacadda oo doonay, asiga dalbaday iyo kuliyadda oo dalbaday, weli wuxuu ku dhigtaa double scholarship oo ku dhigtaa masala dalka Turkiga hadda jooga. Yacni waxbarashada inaan dhiirigelino, sidoo kale aan siino fursad oo dadka tabaaleysan aan siino. Waxaa jira scholarship aan qabano oo MAGIS la yiraahdo. Scholarshipkaas ardayda ku guuleysatana full scholarship ama partial scholarship ardayda ay ku helaan iskuulaadka Turkish Macaarif ay ku dhigan karaan. Aan bixinaa qeybaha ka mid ah waxbarashada.
Maadaama aad tahay xubin ka tirsan alumniga Turkiga, islamarkaana aad ka shaqaysid dugsiyada Macaarif oo aad ka mid tahay dabcan dadka barbaarinta xoog weyn ku leh jiilka Soomaaliyeed, sidee u aragtaa?
Waa mahadsantahay, Zaynab. Waxaan fursad u helnay dadkii ka mid ahaa oo dalka Turkigana wax kusoo barta. Waxaan dhahaa qof walba oo Turkiga aaday, haddii uusan aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba uusan wax soo faa'iidin, wax ugu yar oo soo faa'iidayo waxaa waaye wadanka, jaceylka wadanka muxuu yahay oo soo faa'iida. Turkiga waxaa aragnay in dalkooda ay zaaid u jecel yihiin, dowlad la'aan aysan noolaan karin, nidaam uu meeshaas ka jiro, ilaa iyo 16 dowladood oo xiriir ah inay leeyihiin oo taariikh ahaan. Xitaa waxay ku dhahayaan Turkiga biyo la'aan iyo wax la'aan waa noolaan karaa, laakiin dowlad la'aan ma noolaan karo. Qof walba oo Turkiga tagana yacni waa soo fahmaa nidaamka iyo kala dambeynta wuxuu yahay. Ardayda aan hadda gacanta ku haynana waxyaaba aan ku barbaarinayn ay ka mid tahay in qiyam wanaagsan lagu barbaariyo, dhaqankooda suuban aysan ka tegin, caalamkiina ay la tartamaan. Waxyaabaha aan ku barbaarinay ka mid tahay. Marka waxaan diyaarinaynaa jiil la amba qaadi karo oo la jaan qaadi karo dhaqankiisa soo jireenka iyo taariikhdiisa suubaneed asoon ilaaweynin, iyo teknolojiyada casriga ah iyo asoo la jaan qaaday. Sidoo kale hadeed waxaan kaa ilaaway in iskuulaadka Turkish Macaarif ee caalamiga ah ay leeyihiin xarumo oo loogu talagalay ama galaasyo robotics loogu talagalay oo ardayda practice ay ku sameeyaan, oo qalabkiisana iskuulaadkeena ay yaalaan, oo qaar ka badan Turkiga ma soo socon, qaarna ay yaalaan. Marka arrinkaas aan ka shaqeynaynaa inay dalkooda iyo dowladooda iyo jeceelka iyo ixtiraamka dadka weyn, bii'ada la ixtiraamo, iyagoo adeegsanaya teknolojiyada casriga ahna, dhaqankooda suuban aysan hilmaamin, aysan ilaawin aan ku adkeynana.
Manhajka waxbarashada Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay waxaan aragnaa in isbedelo ama horumar ay sameeyeen. Horumarkaas ay sameeyeen maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaa isbedelay?
Saa hore usoo sheegnay, markii taariikhda waxbarashada aan dib oo yar aan ka hadlaynay, manhajka marxalada kala duwan oo soo maray, heerar oo in marna af Carabi wadamo Carabta laga soo qaadan jiray, marna wadamo kale laga soo qaadan jiray, ilaa iyo hay'ado caalami ah oo sida UNICEF iyo UNESCO ay isku dayeen mar in dowladdii markay burburtay inay manhajka ay sameeyaan ama ay cusbooneysiiyaan. Laakiin manhajkaasaytii ay sameynayeen ma dabooleynin baahida Soomaaliya, ma dabooleynin. Laakiin Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya haddeertaan waxaan aragnay in uu daboolayo manhaj qaran in la sameeyey oo dhisayo jiilka Soomaaliyeed, dhisayo, tusayo taariikhdiisa, qiyamka wanaagsaneed, tusayo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ka jira ee Soomaaliya, burburkii wixii ku dhacay xal u raadinaya. Marka manhajkaas hadda la dhisay, mar walbana casriyeyn iyo cusbooneysiin ayaa ku socota. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah in wadan oo intaas sano oo burbursanaa in si xoogan manhaj xoogan loo sameeyo, laga soo bilaabo 2015-kiina In dib loo bilaabo qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ama imtixaanka dugsiga sare, national examka, in la bilaabo. 2015-ka markaa fiirisid, cabsiyaa jirtay oo dhanka amniga ah iyo dadka waalidiinta ilmahooda uma diri jirin imtixaanaadkii, laakiin haddeertaan in la galo aa la bilaabo. Keliya imtixaankii hadda ugu dambeeyay 2 isbuuc ama isbuuc ka hor dhammaaday, ku dhawaad waxaa u fadhiisatay 44,000 oo arday Soomaaliyeed u fadhiisatay. Yani waa tallaabo isbedel muuqda. Waxaa la sameeyey tixraac in ardaygan heerarkiisa kala duwan waxbarashada in booditaan iyo koorsooyin iyo waxyaabo badan aysan dhicin aa la bilaabay in silsilad uu lahaado. Sidoo kale jaamacadii xitaa waxaa loo sameeyey tixraaca loo sameeyey oo system oo lagula soconayo. Marka manhajka maalin maalin kasii dambeysana waa lasii ballaarinayaa. Waagi hore manhajka noo sameysnaan jiray wuxuu ahaa mid oo contact bes qaabilsan, maadada qaabilsan. Haddeertaan marka mid oo la jaan qaadaya casrigan aa la sameeyey. Mar walbana wuxuu u baahan yahay marka in lasii casriyeeyo oo dowladdana dadaalkaasi way wadaa.
Waxbarashada dalka haddii xoogga la saaro oo qof walbana dabcan uu wax barto, dalka horumarkiisa qayb weyn uu ka qaataa. Waxaa rabnaa inaan ogaano, ma jiraan wax hiigsi waxbarasheed, wax hiigsi waxbarasho aad leedahay?
Saa ka dhawaajisay Zainab, waxbarashada xoog haddii la saaro, dalka wuu dhismayaa, dhaqaale ahaan wuu dhismayaa, awoodiis way dhismaysaa. Waxaa arkaysa wadamo badan oo aan lahayn kheyraad, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay dhul beereed, wadamo qaarkood aan lahayn. Waxaa arkaysaa markii ay maalgeliyeen maskaxda jiilalkood, markay maalgeliyeen, in maanta ay adduunka la tartamayaan hadday tahay dhaqaalo. Sida Singapore tusaale markaan usoo qaadano, xitaa biyo macaan oo ay cabaan xitaa ma lahan, macnaha Malaysia kasoo qaadan jireen, laakiin waxay maalgashteen maskaxda dadkooday maalgashteen. Maanta teknolojiyada haddii la yiraahdo, financial haddii la yiraahdo, wadamada oo uga awooda badan oo ugu soo horeeya ay ka mid tahay. Japan oo kale waa wadan la burburiyey oo dhibaato badan soo gaartay, ilaa heer la dhaho Japan dib uma soo kaban doono la dhaho. Laakiin markii ay maskaxda jiilkooda iyo dadkooda ay maalgashteen, waxay noqdeen maanta teknolojiyada haddii la yiraahdo, dhanka gabarida haddii la yiraahdo, ilaa iyo maanta kuwa aan isticmaalnaba wadankaas in laga soo saaro. Finlandia oo kale ka mid ah. Finlandia waxbarashada aaday xoog ugu maalgelisay, ilaa iyo yani qofka macalin noqonayo, yani in la dhaho qofkan waa qof cabqari ah in la dhaho la gaarsiiyo ay noqoto micnaha. Marka dhismaha keliya dadkaas wadamadaas hadda aan soo xusnay dhismaha bes ma maalgeline, waxay maalgeliyeen jiil si ay u dhisaan mustaqbal ifaayo, dad ifaayo. Marka Soomaaliya iyadoo leh maanta dhaqaale ay ku faanto oo kheyraad ay ku faanto, hadday tahay dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisaba kheyraadka ku jira iyadoo haysata, haddii maanta ay ku darsato waxbarasho tayo leh, waxay awoodi kartaa ama ay heli kartaa yacni horumar oo aad u weyn. Waxbarashada hadeertaan Soomaaliya markii la fiiriyo, ku dhawaad in ka badan 3.5 milyan oo caruur Soomaaliyeed oo gaaray da'dii waxbarashada ay iskuulaadka ka maqan oo aan helin fursad waxbarasho. Marka waxyaabaha aan hiigsanayo ka Maxamuud ahaan ama aan rajaynayo waxaa ka mid ah in caruurtaasna ay helaan waxbarasho, in miyigii ay gaarto waxbarashadii, goob walba oo ubad Soomaaliyeed uu joogo in waxbarasho siman ay helaan, hadday ahaan lahayd midda diinta, hadday ahaan lahayd midda maadigaba inay helaan. In manhajkii lasii horumariyo oo casrigan hadda la joogo, teknolojiyadii macmalka ay aad u soo badatayna in lala tartamo, oo jiilkan maanta dhashanayana social mediaha ama baraha bulshada, teknolojiyada aadka ula socdan, waxbarasho la jaan qaadi karta, macalimiin mar walba la horumarinayo oo tababar iyo training la siinayo in la helo. Waxyaabaha aan hiigsanayo ama aan jeclaan lahaa inay wadanka ka dhacaan waqti ugu soo dhowna Ay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ogaano hadday tusaalooyin qurux badan ama waxyaabo badan, fursado badan oo la siiyey ardayda dugsiga Macaarif anoo sheegtay. Waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano, ma jiraan, macnaha ma loo barbaariyaa qaab Soomaalinimo jeceel ama inay wadankooda jeclaadaan? Sidoo kale barbaarintaas muhiim ma siisaa?
Dabcan, aad u weyn. Waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed oo gacanta ku hayno oo jiilka Soomaaliyeed ee aadka u quruxda badan, laga soo bilaabo xanaanada ilaa iyo dugsiga sare ay ka dhameeyaan si siman, oo hadday tahay inay qiimeeyaan dalkooda ay jeclaadaan, waa lagu barbaariyaa. Waxaana tusaale u ahaa macalimiintooda oo Soomaaliyeed ee meeshan jooga aa tusaale u ah. Ardaydana waxyaabaha lagu barbaariyo waxaa ka mid ah keliya in dalkooda ay jeclaadaan maahane, si dhab ay u jeclaadaan, in meelaha bulshada ay ka dhexaysana inay ilaaliyaan. Tusaaleahaan hadda meelaha ardayda ay joogaan iskuulka ka mid ah. Iskuulka dhammaan ardaydana waa ka wada dhexeeya, inaysan qashin ku tuurin, caagii biyaha ay ku cabaan in meeshii loogu talagalay qashinka ay ku ridaan. Waxyaabaha lagu barbaariyo waxaa ka mid ah, yacni mar walba daabuurka ay galaanna heesta calanka ardaydana way qaadaan, oo kooda aadka u yar ilaa kooda weyn si siman ay u yaqaanaan. Waxyaabaha oo aan iskuulaadka kale xitaa aan ku dhaanna ay ka mid tahan dhihi karaayo. Maanta way yar tahay arday yar oo heesta calanka si fiican oo bilow ilaa dhammaad oo si fiican u akhrin kara, aaday u yar tahay. Xiisadaha ugu horeeya ama marka ugu horeysaba waxyaabaha la bara ay ka mid tahay in calankooda aysan dhulka ku dhicin, si qaldan aysan u isticmaalin, meel aan lagu tirtirin, calanka qiimaha uu leeyahay, inta qof oo usoo shahiiday, taariikhdiisa waa loo dhigaa ardaydeena. Maadaama ardaydeena ay wax ku bartaan dhaqamo kala duwan, oo tusaalen hadday tahay dhaqankii Soomaali ugu horeeya mudnaanta la siinayo, iyo iskuulkii oo asalkiisii iyo Turkish uu yahay ama Turkina ay nala joogtana, waxyaabaha Turki laga baran karana dal jeceelkooda ka mid ah. Isku daygii oo 15-kii July, afgabiga isku day 15-ka July, haddana by the way 15-ka Julyna way soo dhowdahay, Turkiga ka dhacday. Waxaa waaye siday u falceliyeen in dadka shaatigooda ay siibaan, dharkooda ay fanaanadooda iska siibo, oo gaadiidkii hubkii culusaa inuu afka ka geliyo inuu rabo, ama in oo isku dhigo dhulkaas, isku fidiyo, maxaa la yirahdaa asiga, taangigii oo isku fidiyo. Haddii wadanka aa rabtid inaad burburiso ama dalkayga ama dadkayga inaad disho haddaa rabtid, waa inaad dul martaa. Tusaalooyinkan iyo xususkan uu arkaya. Waxaa sidoo kale yacni taariikhdii Soomaaliyeed iyo calankii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii lala soo marayna oo Soomaaliyahna waa loogu sheekeeyaa. By the way, haddana maalmihii xorriyaddan ku jirnaa, 66 sano guuradii waaye. Ardaydan aad ay uga qayb qaataan, qoraalo iyo curin oo arrimahaas ku saabsanna way sameeyaan. Dhankaasaytii aadaan uga adkeynanaa.
Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano caqabadaha haysta dhanka waxbarashada si guud ahaaneed, inaa wax nooga sheegtid dalkeena macnaha.
Dalkeena caqabadaha haysta waxaa waaye ugu horeysa, caqabada ugu horeysa waxaa waaye in dalkii aysan ka jirin iskuulaad dabooli kara dhammaan baahiyada ardayda iyo jiilka Soomaaliyeed weli aan la hirgelinin. Hadday tahay caqabadii amniga oo goobo qaarkood aan la gaari karin, arday in ka badan oo ay ku dhawaad 4 milyan oo arday ku dhow inay waxbarashadii aysan helaynin, hadday tahay fursad dhaqaalo iyo hadday tahay fursad oo goobihii waxbarashada aysan weli gaarin aaweeda ay ka maqan yihiin. Horumarkii iyo tababarkii macalimiinta oo aad u yar, iyo jaamacadihii ama weli xooga aan saarin inay soo saaraan dad u diyaarsan suuqii iyo baahidii waxbarashada daboola. Iyo waxaan sidoo kale caqabadaha na haysta waxaa ka mid ah in ay yar tahay meel ay ardayda ay ku helaan ama ay ku sameeyaan practicalkii ay ku sameeyaan, keliya wixii theory ahaan ay u haystaan. Qofka markii uu helo practical ama uu helona way ka faa'iido badan tahay mar walbana theoryga ama keliya in wixii macluumaad ahaan loo haysto haddii practical la helinin. Caqabadahan ugu horeeyo teknolojiyada waxbarasho la jaan qaadaysa inaan helno oo nidaamkii iyo lasii adkeeyo aa ugu muhiimsan. Caqabadaas aa ugu muhiim na haysta hadeertaan. Haddii la iskaashado oo ganacsatadii iyo maxaa la yirahdaa asiga bulshadii iyo dowladdii iyo qaybihii kala duwan ay iskaashadaanna, waxaan aaminsanahay in laga bixi karo. Wax ugu weyn ee maanta la maalgashan karana inay tahay jiilka iyo maskaxda dadka iyo caruurta. Sidoo kale waxyaabaha oo naga maqan, caqabadana haysta, waxaa ka mid ah inaysan jirin dad ku howlan ama aad ay noogu yaryihiin iskuulaadkii farsamada. Keliya dadka maanta farsamada sameeya ay yihiin qof meel ka soo arkay ama aabihiis ka soo arkay ama adeerkiis ka soo arkay ama kaaba shaqaale ka soo arkay un bes la haysto, laakiin cilmi ahaan iyo aqoon ahaan in weli ay meesha ka maqan yihiin. Waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah Turkish Macaarifna ay bixiso iskuulaadka, waxaan dhahnay xanaanad ah ka mid ah macalimiin oo u diyaarsan oo kasoo baxay kulliyadahan aan wadanka laga heleynin. Marka jaamacad inay kusoo daraan kulliyada oo lagu barto xanaanada oo kale iyo barbaarinta caruurta xilliga hore iyo qaabkaas in lagu barto. Anigu Turkish Macaarif ahaan waxaan sameynaa macalimiinteena tababar joogta aan siinaa, qaarkood dibadda loo diraa si aqoontan cilmigan ay usoo qaataan. By the way, manhajka oo marka manhajta oo Macaarif markaan ka hadlayay, manhajka Soomaali waa bixinaa, sidoo kale manhajka oo caalami oo Oxford International ah waa bixinaa oo full accreditation aan sheegnay. Waxaa sidoo kale Turkish Macaarif khaas ku tahay ama ay leedahay manhaj International Macaarif Program la yiraahdo ama IAM loo soo gaabiyo. Barnaamijkan wuxuu u noqon doonaa alternative manhajtan internationalka caalamiga sida Cambridge, Oxfordka ay alternative u noqon doonaa. Wuxuuna sidoo kale ka tarjumi doonaa, wuxuu noqon doonaa manhaj ka tarjumaya xadaarada iyo ilbaxnimada caalam islaami asoo ka tarjumayo iyo dhaqankaas asoo ilaalinayo oo la jaan qaadi doona manhajka caalamiga ah ee dunida ka jiran, teknolojiyada caalamigana waa la jaan qaadi doona. Marka guud ahaan intaas caqabadaha hadda ii muuqda ka jira wadanka, laakiin mar walba markasii dambeysana way sii hagaagaysaa.
Maadaama wax yar ka hor aan ka hadalnay caqabadaha hortaagan waxbarashada, maxaad kula talin lahayd ama maxaad jeclaan lahayd in lagu daro ama laga bedelo habraacyada waxbarashada ee Soomaaliya?
Waxaan dhihi lahaa in xoogga la saaro tayeynta waxbarashada. Wadan haddii la rabo in la horumariyana, waxa ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waxaa waaye waxbarashadii la horumariyo. Hal fasal oo aa furtid, yani waxaa waaye xabsi aa soo xirtay oo kale, waa macnaa hal xabsi aa soo xirtay ay ka dhigan tahay. Marka in goobihi waxbarashada la badiyo, wadamadii aniga oo kale ama naga darna oo soo burburayna in la akhriyo oo dib loo baaro oo la tixraaco, casharo laga soo barto. Marka casharada laga soo bartay sidooda in loogu dabaqina dalkeena ee la fiiriyo wadankeena baahiyihiisa iyo dhaqankiisa asoo la fiirinayo in casharada lasoo bartay loogu dabaqo, oo maxaa la yirahdaa asiga hadday tahay tababarkii macalimiinta, hadday tahay teknolojiyadii iyo casrigii in lala jaan qaado, lagu dabaqo, jaamacadihii cilmi baarista ay sameeyaan, ay horumariyaan, goobihii cilmi baarista oo dib loo furo, maktabadihii in dib loo furo, akhriska qoraalka in la badiyo. Haddii Soomaali aan nahay maanta, waxaan nahay bulsho hadal ah ama oral society ana loo yaqaana.
In aan kasoo gurno arrinkaasiti, aan isku bedelno dad wax qora ee wax badan akhriya. Yani waxaan nahay ummad oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa Nabiga sal Allahu alay wasallam uu soo dejinayo, "Iqra bismi rabbika alladii khalaq" lagu soo bilaabay. Yani ummatu iqra aana la yirahdaa oo ummadda wax inay akhrisna loogu talagalay. Laakiin maanta wax akhriskeena aad u yar yahay. Dunida Islaamka dhammaan akhriskeeda aad u yar yahay. Marka akhriska markuu yaraado, hal abuurka wuu yaraanaa, waxaa yaraanayo tayadii waxbarashada yaraanayso, in wax cusub lagu soo kordhiyo ay yaraanayo. Marka qof walba oo dadaalo, meeshan ma lahan micnaha ninkan Muslim waa iyo ninkan gaal waa ma lahan. Qof walba oo dadaalo, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, yani qofka wax u shaqaysta un besoo leeyahay. Micnaha Muslim iyo gaal ma loo fiirinayo. Marka teknolojiyadan iyo waxyaabahan hadda la sameynayo, dadaas soo saaray oo maskax shiil sameeyey, in maskaxdaasiti la shiilo, wax badan la akhriyo, adduunkana sidaas aa lagula tartami karaa. Marka saa daraaddeeda in maktabadihii la ballaariyo oo dhaqan akhris lasoo kordhiyo, wax ugu muhiimsan ee maanta iskuulaadka hoose, dhexe, sare iyo xanaanada ay ku jirto iyo qaybta tacliinta sarena ay ku horumari kartaa. Bulshadeena iyo dadkeenana ay u wacdaan dhankii waxbarashada, waxbarashada in xoog la saaro ama kuliyadaha waxbarashada xoog la saaro oo la tayeeyo. Maanta manhajta caalamiga hadda aan dhigayn oo kale aad baan ugu dhib qabnaa haddii Soomaali in macalin aan ka helno oo tayadaas leh oo buuxin karo baahidaasayta buuxin karo, aadaan ugu dhib qabnaa. Saa daraaddeeda marka waxaan u baahan nahay in jiilkeena iyo dadkeena jaamacadaha in manhajkaas iyo kuliyadda waxbarashada inay xoogga saaraan, nafsadooda ay horumariyaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud, warbixintaada quruxda badan iyo waqtigaaga aana siisaba. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij noocaan oo kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.